Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oonu toddobaadkan ku eegeyno halka uu maraya xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus ama COVID-19. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti inoo kana waramaya wasiirka caafimaadka ee Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo ah guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray arrintaasi. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow telefishinka SBC, waana kaaga mahad celinaynaa fursaddan aadna siisay. Bal waxaad nooga warantaa halka ay mareyso xaaladihii u dambeeyey ee COVID-19 deegaanada Puntland.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xalima Sacdiya. Waana soo dhaweynaynaa adiga iyo telefishinka iyo cameramanka Ciise. Haddaan dul maro xaaladda hadda ay marayso COVID-19 Puntland, weli alxamdulilahi rabbilcaalamiin qof aanu xaqiijinay oo si baaritaan caafimaad oo laboratory lagu xaqiijiyey Puntland ma jiro. Waa jiraa dad xoogaaya oo intaanu ka qaadnay saambaladii negative soo wada noqday, alxamdulilahna bogsaday oo wixii ay markaa hayeyba bogsaday, alxamdulilah. Waxaanu se dareensannahay in Puntland dabcan waxay ka mid tahay Soomaaliya. Soomaaliyana kaysasku intay marayaan waad la socotaan, ilaa iyo 60 haddaanay ka badnayn ayay marayaan, ama ha noqoto dhinacan galbeedka ee Somaliland ama ha noqoto Muqdisho iyo koonfur. Waxba waxa kaysaskaas de waa inay wada khuseeyaan maadaama aynu Soomaaliya isku nahay. Laakiin Puntland marka laga hadlayo weli ma jiraan wax kaysaho la xaqiijiyey Ma jiraan.
oo positive ah. Waad mahadsantahay, wasiir. Marka Puntland oo dhan laga hadlayo, magaalooyinka ugu waaweyn ee u bulshada u badan tahay ma haystaan agabkii saxda ahaa oo lagu baari karo xanuunka muujin kara inuu jiro ee goobaha aad maxay aad ku leedihiin?
Waa sax, qalabka lagu baaro cudurkan la yidhaahdo COVID-19ku ma aha, kama koobna one piece ama kama koobna hal qalab qura, waa set laboratory dhan oo isku dhan weeye. Intii muhiimka ahayd waanu haysanaa. Waxaa jira waxyaabo naga dhiman. Waxyaalahana waxaan rajeynaynaa wiigan gudihiisa haddii lahaydna in naloo keeno. Wixii wiigga ka dambeeya aad waxaan u rajeynaynaa inaanu saambalada annagu halkan aanu ku baadhno kuna xaqiijino qofkaasi hadduu yahay negative iyo hadduu yahay positive haddii lahaydno. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka oo noo keentay qaybihii ugu muhiimsanaayee chemicalska ahaa ama reagentska ee khaaska u ahaa COVID-19ka. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Intii kale ee ka dhinaynna waanu sugaynaa insha Allah wiikan.
Waay, haddii qalabkaas aada haysataan aada ku baari kartaan, Puntland gudaheeda ma ku sameysaan baaritaano arrintaa la xiriiro oo jawaabuhu ma soo baxaan mise banaanka u didhaan?
Hadda xaaliyan weli banaanka loo diraa wixii saambalehe la qaado.
Wadamadee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Kenya, Nairobi baa loo diraa. WHO baa qaata, iyadaanu xidhiir la leenahay ama contract aanu la leenahay inay qaadaan oo muddada ugu kooban ay jawaabta kusoo celiyaan. Laakiin haddii qalabka inta ka dhimana wiiga noo soo dhammaystirmaan oo aanu rajeynayna inay dhici doonto, taa uma baahan doono, waxaanu ku samayn doonaa halkan haddii lahayd.
Marka alaabta haddaad heshaan intii ugu badneed aad haysataan, ma waxaa loo baahan yahay shaqaale in loo tababaro si gaara u baari kara arrintan, mise dhakhaatiirta caadiga ahaa iyo dadkii awl inii sameyn jiray baaritaanada aada diraysaan baa idinkaga filan?
Waxaa loo baahan yahay shaqaale la tababaro. Tababarkaasna wuxuu la socdaa qalabka inta ka dhiman ee WHO ay noo keeni doonto haddii lahaydna wiigan ayaa tababarayaashuna la socdaan, iyagaana tababari doona shaqaalaha aanu halku haysano. Alxamdulillah, waxaynu haysanaa shaqaale runtii microbiologistayaal iyo shaqaale si fiican u yaqaan, laakiin maadaama cudurkani uu yahay cudur adduunka ku cusub, waxay u baahan yihiin in la siiyo training khaas oo ah sida cudurka loo baaro. Taasna haddii lahaydno qorshuhu waxa weeye inay alaabta inta ka dhiman ay la socdaan tababarayaasheena.
Awood ma u leedahay Puntland, inkastoo xanuunkii sii baahayo, dhakhaatiir hadday noqoto, cusbitaallo hadday noqoto, goobo waaweyn oo karantiilka hadday noqoto, ay u babac dhigi karto?
Wax waliba waxay ku xidhan tahay waxa kugu dhacaa intuu leegyahay. Ma jiro waddan diyaaro ah wax kasta oo
marka Soomaaliya loo eego si ugu baahayo diyaar garowgiina Puntland.
Laakiin marka Soomaaliya loo eego, ilaa hadda waxaan ilaa hadda aan idiin sheegayaa in aanu diyaarinay goobihii karantiinka, aanu diyaarinay.
Wixii ay u baahnaayeen ilaa xad. Laakiin saan kuu sheegay, wax waliba waxay ku xidhan yihiin inta case ee isku mar yimaada waddanka. Waxaan rajaynayaa in aan cases badani dhicin.
Masha Allah.
Laakiin waxaanu diyaarinay runtii goobo fara badan, waxaanu diyaarinay shaqaale fara badan oo inta badan volunteer ah, oo ah shaqaalihii xarumaha caafimaadka private-ka ama ha noqdeen ardayda jaamacadaha, inay qayb ka qaataan.
Inii tababara shaqaalaha ma dad banaanka idinka imaanaya oo horey u joogay mise dadka caadiga horey u jooga shacabka?
Inta badan waxaa samaysa hay'adda WHO ayaa waxay tababartaa tababaro. Hadda waxaanu wiigan hadda bilaabmaya, waxaa socda program gobollada aan uga yeerayno shaqaalaha. Gobol walba aan uga yeerayno shaqaale xadidan oo halkan lagu tababari doono. Waxaa loo tababarayaana waxa weeye uun sidii loo ay dadkaasi ay la macaamili lahaayeen dadka looga shakiyey iyo dadka lagu xaqiijiyeyba inay qabaan cudurka COVID-19-ka. Waxaa kaloo jira inaanu la shirnay dhakhaatiirtii gudaheenna waddanka joogtay oo iyaga laftoodu dee dad dhakhaatiir oo cilmi lah oo aanu ugu talagalay in iyaga laftoodu dadka juniorka ah iyo shaqaalaha ka hooseeya ay siiyaan training ku saabsan hawsha.
Tababaro kusaabsan. Waa mahadsantahay. Adduunku marka xanuunkan uu saameynayay, marka dhakhaatiirta waxa ugu badan oo marka shacabka laga yimaado ama dadka ku dhacay wuxuu ka saameeyay dhakhaatiirta ay ahayd. Intee in leeg baa isleedahay waa ka taxadari kartaan in dhakhaatiirtii la tacaalaysa dadka uusan iyagana galaafan?
Waa runtii waa waxyaalaha nasiib darrada dhaca adduunka ka dhacay bay ka mid tahay in dadkii dhintay ay xubno badan oo ka mid ihi ay noqdaan dadkii caafimaadka, especially dhakhaatiirtii. Inta badanna waxaa keenta waxa weeye waa qalabka la xidho oo ama qofkii aanu haysan ama dhakhaatiirtu inay is ilaawaanba markay shaqo hor taallo qof aad rabto, Ilaahay baa nafta badbaadiya, in naftiisa badbaadiso. Marmarka qaarkood dhakhaatiirtu ama dadka caafimaadku iyaga is ilaawa, marka taasina waa iska dhacdaa. Laakiin annagu waxaan ugu talagalay inaanu wax allaale wixii protection aanu haysanno aanu iyaga priority ka dhigno.
Muhiimadda siisaan.
Priority-ga ugu horreeya ee wax allaale wixii protection ee na soo gaadha aan ugu talagalnay waxa weeye dadka caafimaadka ee ka shaqaynaya xeryaha karantiinka, ee ka shaqaynaya ama xanaaneynaya dadka lagu tuhmay ama lagu xaqiijiyey, iyagaa number one no ah.
Dad waxaa jirta aad karantiisheen ilaa haddana ay dhici karto inaad kuwo kale cusub aad karantiisheen. Dadkaas haddii ay noqon waayeen positive ama lagu heli waayo xanuunka, ma fasaxdeen mise weli waad haysaan?
Qofka haddii aanu hayno oo uu negative noqdo, uu negative soo noqdo, uuna fiican yahay oo wax calaamadii aana ka muuqan, waa xor, waa la fasaxayaa. Waanuna fasaxnay kuwii hore negative ka soo noqday.
Waad mahadsantahay wasiir. Sidoo kale waxaa tahay gudoomiyaha guddiga arrintan dowladda u xil saartay. Waxa ugu badan ee idinkaga soo noqonayana waxa weeyaan in awaamiiraha soo saarteen sida loo baahnaa aysan u dhaqangelin, sida bandowgii oo kale uusan joogto ahayn, xuduudihii ay furan yihiin, qaadka soo gelayo, taksiyaashii magaalooyinka isaga kala gooshay ama xuduudaha Puntland ka baxsan ka imaan jira ay imaanayaan. Maxay tahay taas sababta ilaa hadda u hirgeli laadahay oo ah walwalka ugu badan ee dadku muujinayaan?
Waxaa xaqiiqa in dowladda ay soo rogtay awaamiir, awaamiirtana ay ka mid yihiin kuwa aad sheegtay oo dhan, in xuduudaha la xidho, in bandow la soo rogo, in qaadka la joojiyo. Dabcan awaamiirtan iyo tallaabooyinkana tallaabooyin Puntland hore u qaadayna ma aha, mid dadka u barteenna maaha. Marka mar kasta way iska jirayaan waxyaalo goldaloolooyina oo ka muuqda. Waana runtii waa dowladduna waa ka jirtaa wixii habacsanaana ka muuqda tallaabooyinkaasi in la saxo. 15 maalmood bay ahayd. 15-kii maalmood waxaan u malaynaya inay berri ku eg tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan review ku samayno, wixii khaldamayna cashar ka baranno oo saxno, wixii saxmayna aanu halkiisii ka sii hagaajino ayaan rajaynaa haddii la haydno. Laakiin waa run, waa galdaloolooyinku mar walba waa muuqanaya, waxyaalo badan baana keenaya in ay galdaloolooyinku muuqdaan. Waxaan rajaynayaa reviewga markaanu ku samayno ugu horreysa aanu saxna haddii la haydno.
Ma yaqiinsantihiin ilaa hadda sababahay u hirgeli la'yihiin waxyaabaha ka midka ah?
Saa aan kuu sheegay, waxaa ka mid ah wixii inay nagu cusub tahay, dadka Soomaaliduna sidoodaba inay ku adag tahay in la kala xirxidho, ayna ku adag tahay amarada noocan oo kale ah inay qaataan. Anigu waxaan is leeyahay waxyaalaha ugu badani waxaa weeye waa dabcigeenna.
iyo dhaqankeena Soomaalinimo Ayaa ugu badan baan is leeyahay.
Oo la falgalo.
Taasna waxaan rabnaa inaanu wacyigelinna ka samayno, dibna u eegno haddii la
Waxay leeyihiin dhakhaatiirta adduunka ama dadka la taliyaasha xanuunkan ka Soomaaliya oo kale inayan ahayn dad inta badan wacyigelintii ay gaartay, maxay haytay, cabsida xanuunkana uu jiri karo. Marka maxay kula tahay arrintaas? Idinka wasaarad ahaanse qorshe noocee arrintaa ka degsateen inaad dadka wacyigelinta gaarsiisaan?
Aniga waxay la tahay qaybta qure aan is leeyahay aad iyo aad iyo aad ba u hirgashay waa qaybta wacyigelinta. Waxaan is leeyahay qof reer Puntland ama geel iyo arigiisa ha raacdo, miyi ha joogo ama magaalo ha joogee, oo maanta aan fariintu gaadhin ma jirto. Su-aasha waxa weeye dadkii ma qaateen iyo ma qaadan, laakiin waxaan is leeyahay wacyigelintii waxay noqotay Puntland qaybta ugu successfulsan ayay noqotay. Waxaana ku caddaynaya in maanta qof kasta oo reer Puntland uu ogyahay muhiimadda ay farxal ku leeyahay, muhiimadda ay leedahay inaan wejigaaga taaban, muhiimadda ay leedahay inaan la isugu tegin meelaha publica faraha badan isugu yimaado. Dadkii ma wada qaateen waa su'aal kale, laakiin waxaan is leeyahay wacyigelintu aad iyo aad bay u shaqaysay. Runtii qayb weynna waxaa ka qaatay bahda saxaafadda, qayb aad iyo aad u weyn ayay ka qaateen, waana uga mahad celinaynaa madaxweynuhuna khudbadiisa ugu dambeysay uu ku soo daray saxaafaddu inay qayb weynna ka tahay. Ilaa haddana hawsha ay ka qabteen ay hawl aad u muhiima tahay. Marka waxaan qabaa qaybtaasi inay aad u fiican tahay. Waxaan rajaynayaa dadku inay wacyigelintaas si dhaba u qaataan si cudurkan aynu uga hortagno haddii lahayd.
Marka tabashooyinka shacabka la eego, waxay idinku eedeynayaan madax ahaan ama Puntland oo kale ama Soomaaliya ahaan, laakiin Puntland oo kale haddaad xanuunsataan ama madaxdu xanuunsato inay dibadda aado, kharash badan uu ku baxo, cusbitaalada wadankana aanan aada u aaminsanayn. Marka kharashaadkaas oo kale ma loo baahnaa inaad cusbitaalada gudaha wadanka gelisaan si dadku iyo idinka iyo madaxda iyo shacabka iyo dadku ay u wada simaan, ayna cusbitaalada u wada tegi karaan? Hadda oo adduunka xaniman yahay, lacalla haddii madaxdu xanuunsato xaggee tegi kartaa?
De horta madaxdu kuma khasbana inay dibadaha tagaan. Annaga waxaanu dhiirigelinaynaa inay waddankooda joogaan oo iska daweeyaan. Kumana khasbana runtii inay madaxda keligood ay bannaanka u baxaan. Dad badan oo shacab ah ayaa iyana bannaanka u doonta adeeg caafimaad u doonta. Bini aadamkoo dhan baana runtii u socdaala si ay u adeegi lahaayeen, si ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo iyagu ay isleeyihiin kaasaa kuu fiican. Yurub dhexdeeda ayaad arkaysaa dad wadamo isaga kala soconaya Oo aadaya oo u doonanaya wax.
Goosha aaday.
Tanna uun tii bay lamid tahay. Annagu waxaanu dhiirigelinaynaa dadka, especially dadka mas'uuliyiinta ah, inay waddankooda iska daweeyaan, waddankooda aaminaan, dadkana hormuud u noqdaan ayaan ku dhiirigelinaa.
Maxay tahay bay kula tahay marka sababaha madaxda iyo shacabka qaybo ka mid ay u aadayaan dhakhaatiir banaanka, inkastoo hadda adduunka baxnimay, Puntland guud ahaan markaynu ku salayno, ma aaminaad darro waxaa jirta dhakhaatiirta mise cusbitaaladeenaan ku filnay?
Anigu waxaan is leeyahay waxyaalaha inta badan loo safro waa waxyaalo specific ah. Waddankeenu waad ogtahay burbur badan baa ku dhacay, 30 sano ayuu burbursanaa oo aan dowladda xoog lihi jirin. Systemka caafimaadkuna dee kama madax bannaanaan karo burburka. Isaguna dhibaatadaas in la eg ayuu qayb ka ahaa.
Qayb
Waxaa burburay oo kale dhakhaatiirtii soo baxaysay, gaab badan baa galay. Dhakhaatiirtii samaynaysay takhasuska iyana gaab badan baa galay, oo waxaad ogtahay xilligii hore dowladda dhexe jirtay dhakhaatiirtu waxay lahaayeen waddo ay raacaan. Jaamacaddu ka soo baxayaa, mudduu cusbitaal ka shaqaynayaa, hadhowna waxaa loo dirayaa takhasus, takhasuskaasu markaa dadka ku anfacaya. Waxaasoo dhan baa kala go'ay. Waxaa meesha soo galay ilaa 20 sano oo aan dhakhaatiirtii jaamacadda soo saaraysay aanay takhasus helaynin. Marka dadku inta badan bannaanada aadaya waxay u aadayaan waa waxyaalo khaas oo takhasusa. Maalan waxay u aadayaan cardiologist oo kale, qof wadnaha ku takhasusay inuu qalo ayay u aadayaan, ama wax specific ah, laakiin wixii generalka ahaay oo dhan inta badan way yaallaan dhulka.
Gudaha waddanka way yaalaan.
Marka laga soo tago arrintaas, maxay tahay fariinta guud aada shacabka Puntland aada u marinayso hawada, gaar ahaan arrintan saameynteeda leh ee xanuunkan COVID-19 iyo tan awaamiirta aad soo saarteen?
Fariinta guud ee aan rabo inaan shacabka u sheego waxa weeye, waa fariinta aanu ilaa maalintii aan hawsha bilownay aanu diraynay. Fariintaasina waxa weeye dadku inay si dhaba u qaataan khatarta cudurkan uu leeyahay. Cudurkani ka hortag mooye ka dabatag innaga inaguma leh. Waxaynu u baahannahay in si dhaba aynu u fahanno dhibaatada uu inoo geysan karo hadduu si aan xad lahayn inoogu fido, marka la eego awooddeenna caafimaad. Dadka marka waxaa loo baahan yahay xoogooda dhan inay isugu geeyaan ka hortagga. Waxyaalihii lagaga hortegayena waa waxyaalahan dowladdu ay soo bandhigtay. Waxyaalahaas la rabaa marka dadku inay kala shaqeeyaan. Hadday noqon lahayd fariimaha caadiga caafimaadka oo ah war faraha iska dhaqa, oo ah wejigiina ha taabanina, oo ah meelaha dadku isugu badan yahay ha imaanina, waxyaabahaasoo dhan waa fariimaha caafimaadka. Taa waxaa wehelisa awaamiirta dowladdu ay soo rogtay. Awaamiirta bandowga loo soo rogay reason baa ku jira. Reasonkuna waxa weeye in cudurkan aan dadku habe aan isqaadsiin. Qaadka waxaa loo joojinayaa waxa weeye inta qof ee soo taabatay qaadka ayaa khatarta ku jirta ayaa la ogyahay. Dadka xuduudaha ka soo gelaya wadamada, especially xuduudka aan Ethiopia la leenahay, waxaa loo joojinaya iyana waa taasoo kale. Awaamiirtaasoo dhan dadku waxaa loo baahan yahay inay u fahmaan inay tahay wax badqabkooda lagaga shaqeynayo, dowladdana ay si fiican uga shaqeeyaan.
Iyaga.
Arrinkan waxaa lagaga bixi karaa wadajir, waxaa lagaga bixi karaa culimo iyo ganacsato iyo shacab iyo dhakhaatiir iyo dowlad iyo ciidan oo wada shaqeeya lagaga bixi karaa. Wax lagaga bixi karo gooni gooni ama dowladda lagu halayn karo ama wasaaradda caafimaadka lagu halayn karo keligeed ma aha. Marka dadweynaha fariintan u faraya waxaa weeye fariimaha caafimaadkana qaata, awaamiirta dowladdana u hoggaansama, isku duubnida iyo wada shaqaynta iyo sidaynu xanuunkan ula dagaalami lahayna u diyaar garooba.
Goobaha suuqyadoo kale oo ah meelaha ugu mujtamacu badan yihiin oo dadka danyarta ana ugu badan yihiin inay ku ganacsadaan oo dadka wax ka iibsadaan, ma geyseen agabyo dadku ama sida falxalka oo kale ama wax looga hortagay arrintaas?
Waxaa jira, ilaa hadda lama geyn, laakiin waxaa jira program shalayto xataa aanu ka shiraynay oo ah program aan runtii dhalinyaro isxilqaantay ay soo abaabuleen oo aanu ku samaynayno meelo khaasa, special meelaha lagu badan yahay, ahaamo lagu farxasho oo lagu farsameeyey waddanka gudihiisa oo dadku ay faraxas kaga dhaqdaan in la dhigo. Qorshahaasna waxaan rajaynayaa ayaamaha soo socda inaanu daah furro oo uu dhammaado oo aanu geyno meelaha ugu dadka badan magaalada si dadku ay farahooda kaga dhaqaan haddii lahayd.
Bandowga haddii habeenkii uu hirgalay, maalintiina isku socodka iyo dadka iyo ganacsigu uu caadigiisa yahay, arrintaas wax saameyna ma inay ku yeelanayso ma aaminsantihiin?
Maalinta lafteeda haddaanu bandoo jirin, awaamiirtii kale ee kala fogaada way jirtaa. Marka maalintii dadka habeen iyo maalinba guryahooda laguma xidhi karo. Dadku waxay rabaan inay baxaan ama soo adeegtaan. Waxaan rabnaa dadku inay mas'uuliyadda saaraan oo looma diidi karo inuu qofku soo adeegto, looma diidi karo inuu dukaankii intuu tago wax ka soo iibsado. Laakiin wax quri aan ka rabnaa waxa weeye ama inji fadhiiso oo wax ku iibi ama suuq saasoo kale ah wax ku gado ama ka soo gada, just kala fogaanshaha inaad ilaaliso oo qof ka durugto inta maalinimada ay tahay ayaan ugu talagalay. Marka awaamiirta haddii la qaato oo ay dadku soo adeegtaan, waxba magaranaysaa dhibi ma jiraan. Waxa keliya waxa weeye inay ogaadaan dhibta ay leedahay isku dhawaanshaha xiriirka ah.
Aad baad mahadsan tahay. Wasiirkaas wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo toddobaadkan barnaamijka kulanka SBC marti ku ahaa. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonaan, nabadin.